Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Bari, madaxa tababarada iyo tartamada ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, taliyaha booliiska ee saldhigga bartamaha, gudoomiyaha xaafadda Burcad, madaxda kala duwan ee jaamacadaha Boosaaso, East Africa, Hirsi iyo weliba jaamacadda culumta caafimaadka, balaayariinta ka qaybgalaysay koobka ee isdhexgalka jaamacadaha magaalada Boosaaso ay taabagelinaysay telefishinka Sahal Cable TV. Ugu horeyn bintiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay caawa inaa nagala soo qayb gashaan xafladda xiritaanka koobka isdhexgalka jaamacadaha magaalada Boosaaso oo muddo 7 beri ah ka socday garoonka Maandeeq ee magaalada Boosaaso. Waa markii ugu horreysay koob noocan ah lagu qabto magaalada Boosaaso. Sahal Cable ay noqotay cid ugu horreysay koobka qabatay. Farxad gaara bay noo tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda kala duwan ee jaamacadaha, madaxda arrimaha ardayda ee jaamacadaha oo runtii si dhow noogala shaqeeyey in koobkan uu qabsoomo, iyaguna ay ahaayeen cidda keliya oo ay ka go'day in koobkan la qabto. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidaad noola shaqayseen, noola fududayseen in koobkan uu qabsoomo. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa balaayarinta ka qaybgelayay koobka oo dhammaa 48 balaayar oo ka kala socday afarta jaamacadood oo runtii soo bandhigay kubad wanaagsan oo soo jiidatay indhaha, maadaama koobka loo daawanayay si live ah uga baxayay Sahal Cable TV oo si live uga baxayay muddadaas 7 beri ah oo koobku socday. Ujeedada laga lahaa koobku waxay ahayd in isdhex galaan balaayariinta ardayda jaamacadaha, jaamacaduhuna si isdhex galaan, ardaydu isdhex galaan. Runtii taasina way dhacday oo galab kasta marka koobka la qabanayo waxaa live ka daawanayay ardayda, waxaa garoonka soo xaadirayay ardaydii, balaayariintii, guddoomiyaasha kala duwanaa ee ardayda arrimaha ardayda jaamacadaha oo galab kasta heegan ugu jira inay garoonka yimaadaan, dhalinyarta dhiirigeliyaan. Sidoo kale waxaa garoonka daawasho usu tegayay arday kala duwan oo ka kala socotay afarta jaamacadood. Taasina waxay keentay in isdhexgal lagu sameeyo ardayda laftirkooda jaamacadaha ka socotay oo matalaysay jaamacad kasta. Waxay kala socoteen kuliyado kala duwan bay ka kala socdeen. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa in laba arday oo wada dhigta hal jaamacad aan horey si fiican isugu aqoon inay isku barteen koobka. Runtii waxay ahayd fursad taasina. Marka ma rabo inaan hadalka dheereeyo, waan idinka raaligelinaa intii xafladdu ay soo daahday. Si toos ay nagu furan tahay, idinkana waxaan leenahay soo dhawaada. Koobkana ma noqon doono kii ugu dambeeyey oo la qabto, wuxuu noqon doonaa mid taxano ah oo sanad walba la qabto. Sahal Cable-na waxay markasta dhiirigelinaysaa dhalinyarta iyo ciyaaraha, waana muuqata hadda inay dhiirigelinayso. Tartanka bisha Ramadaana waxaan furi doonaa insha Allah tartankii 16 shirkadood oo Boosaaso ku yaala in loo furayo. Waa la shaaciyey shirkadaha kala duwan ee magaaladana. Waxaan rajeynaya inay koobka iska soo diiwaangeliyaan. Haddana qaar baa isdiiwaangeliyey. Iyagana waxaan leenahay koobka waxaan rajeynaya si qurux badan sida kan noogu dhammaaday inuu isaguna si qurux badan noogu soo dhammaado. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid.
Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.